Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu kusoo qaadanaynaa afhayeenka xisbiga Kulmiye oo maanta warbaahinta qaranku la yeelatay waraysi ku saabsan xeer 14, inagoo markaa ka hadli doono guud ahaan, maadaama maanta aynu hore u filaynay in ay muuqato in ay soo bandhigto maxkamaddu qaabkii iyo nidaamkii ay ku asteyn lahayd in yahay dhaqangal iyo inaanu hayn, oo aada moodo inuu muddo dhaaf kusii cagacageynayo, taasoo afhayeenkuna halkan uu ku baahin doono sidii madaxweynuhu hore uga sheegay gobolkaasi Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, markii uu furayey garoonka ciyaaraha ee markaa Cabdalla Sandheere loogu magac daray, oo run ahaantii ay muuqato inuu asteeyey ama uu hilaadiyey 13-ka bisha shanaad in ay noqon doonto furitaanka ururadu oo lagu biyo cabi doono, taasoo halkana uu kusoo qaadanayo xogayaha laftiisu oo wareysiga maanta weriye ka socda telefishinka qaranka Khadar Yare oo halkaasi ku wareysanayay ay noqotay inuu kusoo bandhigo in bisha shanaad ururadu ay furayihiin, taasoo muuqanaysa dibudhigista ama wakhtiga dibudhaca ah ee la eegayay ee laga eegayay maxkamaddu in ay markaasi ku dhawaaqdo si hore ay ugu bilaabanto guud ahaan ururada, oo bisha January-ba hawshu ay markaasi isku duba dhacdo, ay noqotay mid markaasi lala sugayo oo muranadan iyo su-aalahan iyo jawaabahan bulshada la dhex dhigay ee bahda dhaqanka iyo gobolada kala duwan ee sida Togdheer iyo Hargeysa ka soo baxaya ee aad moodo in lasoo abaabulo, hadday xukuumad tahay iyo hadday tahay mucaaridka labadaba, ay yihiin mid markaa xaaladaasi noqonayso tu muranka la doonayo in lagu gaarsiiyo bisha shanaad, oo noqonaysa bisha shanaad wixii ka dambeeyana in ay gaadhi doonto furitaanka ururadu haddii xilligaasi madaxweynuhu hilaadiyey. Iminkana uu carabaabayo afhayeenka xisbiga Kulmiye Master Boni, oo isaguna halkan aad ku dhageysan doontaan kuna daawan doontaan, ay noqotay in ay muuqato wakhtigaasi in lagu dilo ama lagu lumiyo in ay ku beeganto 5ta bilood ee dambe ee ka bilaabma shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad in ururada lagu kala saaro. 11aadna aynu ognahay bisha 13-keeda 11aad inay u astaysan tahay doorashadii guud ee dalka ka dhici lahayd, taasoo madaxweynuhu uu kaba sii hordhacay maxkamadda, oo aada moodo in fariintiisii maalinta uu diray maanta qaabka ay wax u socdaan ay ka muuqato, iyadoo halkana uu ku akidayo afhayeenku sheegayana in ay bisha shanaad furan yihiin, taasoo noqonaysa in xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha iyo guud ahaan maxkamaddu arrinkaasi la odhan karo way ku wada socdaan, inkastoo aynaan odhanayn maanta si cad bay u muuqata, laakiin markaaynu eegno afhayeenka iyo hadalkii madaxweynaha iyo aamusnaanta maxkamaddu ay daaran tahay inay arrinkaasi yahay mid muuqda. Laakiin haddii maanta la furo ururada oo bisha January intaanay dhammaan lagu dhawaaqo, 6da bilood ee ugu horeeya lagu soo gabagabayn karo furitaanka iyo kala saaridda ururada iyo saddexda xisbi ee markaasi ugu dambeeya ee aakhirka shahaadada la guddoonsiinayo, wakhtiga doorashaduna wakhtiga iyadoo loo hayo oo jaanis jiro ay markaa ku tartami doonaan, hadday noqdaan saddexdani kuwa soo baxa iyo haddii saddex kaleba ay soo baxaan, ay doorashada xilligeedii loo asteeyey ee bisha 11aad 13-keeda la qaban karo. Laakiin waxaa muuqata in bilahan hore ee ka bilaabma January ilaa iyo Abril ay tahay mid loogu talagalay in la jahawareeriyo ummadda, oo guud ahaan aada moodo in xukuumaddu ay arrinkaasi hogaaminayso, maadaama uu yahay qofkii labaad ee arrinkaasi akida oo ah afhayeenka Buuni oo horteena fadhiya oo aada daawan doontaan oo arrinkaasi ka hadlaya oo sheegay inay ku beegan tahay bishaasi May furitaanka siduu madaxweynuhu ku tibaaxay. Bal aan idiin kala baxo, waa Biji Media oo idinle fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka hanala dhaafin ee kusoo durug oo la soco wararkayaga qaybaha kala duwan oo ah qaar markaasi la hubo oo hufan oo aad ka heli karto kuna xidhnaan doonto si aad warkayaga u hesho oo aad noo saarto subscribe-ka. Warkeena labaad baynu geli doonaa ee qodobka labaad. Waa Biji oo idinle aada uga bogta. Wasalaamu calaykum.
Mihii ugu dambeysay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada mucaaridka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si aada uga hadlayeen xeer lamber 14 oo waqti xadirkan si rasmiya u horyaala maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland oo aragtidoodu ay aad uga soo horjeesatay xeerkaasi, islamarkaasna ay muddooyinka u dambeeyey aad uga hadlayeen, ayaa waxaan arrimahaasi aan wax ka weydiin doonaa iyo furashada ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somalilandba afhayeenka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo waqti xaadirkan barbarkayga daawadayaal ee fadhiya. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeen, marka ugu horeysa telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin bahaweynta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeennadiisa iyo Khadar oo maanta halkan waxa weeye aan wada joogno. Jumca mubaarak baan lehay. Aad iyo aad baan umahadsantihiin, waana dhowah.
Waa hagaag, afhayeen, maalmihii ugu dambeysay xisbiyada mucaaridka Somaliland waxay aad uga hadlayeen xeer lamber 14 oo waqti xadirkan maxkamadda hor yaalla. Maxkamadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa maxkamad dastuuriya oo madax bannaan, islamarkaasna go'aamadeedu ay yihiin go'aamo maxkamaddu khaas u ah oona cidina ku faragelinaynin. Arrimaha noocaasa ee xisbiyadu ay kaga hadlayeen maxkamadda iyo xeerka horyaalla iyo furashada ururada siyaasadda ee Somaliland, ka xisbi ahaan seed aragtaa?
Horta marka u horeysa, sida shacbiga reer Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka dharagsan yahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu asal u ah waxa weeye qaanuunka dalka oo ugu sarreeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerasha kale ee dalka u yaala. Marka kuma qabsoonto doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwani iraadada xukuumadda kolba joogta, iraadada madaxda axsaabta qaranka, iraadada madaxda golayaasha qaranka iyo iraadada dadka siyaasiyiinta ah kuma qabsoomaan. Waxaa Somaliland doorasho kasta ay ku qabsoontahay oo waajibiyaayey waa qaanuun. Qaanuunka waajibinaya doorashada madaxtooyada, qaanuunka waajibinaya doorashada golaha wakiilada, qaanuunka waajibinaya golayaasha deegaanka ayaa waajibinaya tobankiiba hal mar in dadku ay helaan fursad siyaasiya oo ay waxa weeye kaga qayb qaataan platformka ee waxa weeye dalka yaalla, oo taasina ay noqonayso saddex xisbi qaran oo qofku haddii aanu soo fananin ama soo fuulin sallaanka axsaabta badan ee Somaliland, dee qayb kama noqon karo siyaasaddii. Qaanuunkeenuna ma waajibinayo madaxweyne madax bannaan oo tartamaya iyo waxa weeye guddoomiyayaal xisbiyo iyaguna madax bannaan oon xisbi salka ku haynin oo madaxweyne oo tartamaya. Marka arrintan iminka tallaay waxa weeye waa arrintii 2002dii aynu inoogu soo baxeen saddex xisbi qaran oo Udub iyo Kulmiye iyo UCID ahayd. 2012kii ay ku soo baxeen waxa weeye Kulmiye, UCID iyo Wadani. Maantana 10kii sanaa gaadhay. Waktiga marka la gaadho bisha waxa weeye May ilaa Juunna, de waxa ay noqonayaan dalkoo dhan saddexda xisbi qaran ee jira iyo ururada kale ee qaanuunku waajibinayaana ururo siyaasadeed ayuu dalkooda noqonayaa. Deetana waxa hay-adaha awoodda u leh, guddida diiwaangelinta hadday tahay iyo hadday tahay guddiga doorashooyinka qarankuba, waxay nin kastaaba qaadan doonaa waajibaadkiisa sidii doorashooyinkaasi u qabsoomi lahaayeen, dalkana ay ugu soo bixi lahaayeen saddex xisbi qaran oo waxa weeye u tartama ama uu ku soo baxo madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii maanta ay qabsoomi waayaan oo ururadaasi wakhtiga loogu talagalay ay noo dhici weydana, saddexda xisbi qaran shahaadadoodii way dhacaysaa, waxayna noqonayaan kumeelgaadh. Kumeelgaadhna ma galo doorasho madaxtooyo, ruqsadoodina way dhacaysaa. Shacbiga reer Somalilandna intaa waa laisla fahansan yahay.
Afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo uu sheegay in ay u hoggaansamaan sharciyadda waddanka u yaala.
Nimanka qaylinaya ee waxa weye labada guddoomiye ee xisbi mucaarada ee shalay toole waxa weeye iyo ugu dambeysay hadlayeyna, waxaanu u sheegaynaa inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka xishoodaan. Cabdiraxmaan oo guddoomiye golaha wakiilada ahaa oo maalmahan caadaystay inuu maalin kasta yidhaahdo waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyin dastuuriyu jabiye ama tallaabooyin dastuuriya ha laga qaado. Cabdiraxmaan, waxaa lagu doortay golaha wakiilada, muddadaadu waxay ahayd 5 sano, waxaanaad 12 sano ahayd guddoomiye golaha wakiilada.
7da sanee kale waajib iyo sharci ayaad ku ahayd waxa weye xubin golo wakiilo iyo guddoomiye golo wakiilaba. Taa tu lamiduna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaanuunka dalka uu ku noqonaya madaxweyne. Dadka waxa weye aad u sheekaynaysaa maaha sebi caruura, maaha dad wax magaratiya, maaha dad boqolkiiba ee waxa weeye Somaliland maanta 90aad u sheekaynaysaa oo waxa weeye maalin kastaba sida daadka iskaga soo rogmanaya oo jaamacadaha dalka ka takharujaya. Dadka aad la hadlaysiin adiyo Faysal waa dadkaa wey. Waxaan leeyahay Faysal, Faysalow, nin odayaa tahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland taariikh fiican oo soo jireena ku lahaa. Maanta waxaagii ha masixin, ha khaatuma daraysanin. Intaad xisbigaa maanta joogtay saddex jeer bay dadku ay ku yidhaahdeen madaxweynihii aan doonaynay ma tihid. Xaq baad u leedahay maantana inaad ururada furato oo waa qaanuuni, cid kuu diidanna ma jirto. Haddaad kalsooni isku qabta badkaysa soo dhig, laakiin waxa kaleed ku meeraysanayso iyo waxa weeyaan kufkaaga ahayn ee maanta nin da'daasi wuxuu ku hadla aanay ahayn ee waxa weeye maalin kasta aad shacbiga reer Somaliland u kala abtirinayso. Intaad xisbigaa joogtay waxa weeye Udub baad usoo kala abtirisay, Kulmiyaad usoo abtiriso, waxa weeye laba teeram dalkan hogaamiyo madaxweyne Siilaanyo halkaad la martay la ogaa, maanta la ogyahay madaxweyne Biixi halkaad la marayso. Waxaasoo dhanna waxa keenaya marka arrintaa waajibka ee ururadu ay gaadho ayuu miyirku kaa tegaya. Yaanu miyirku kaa tegin, nin weyn baa tahay. Intii Ilaahay wax kuu qoray ee magac iyo mansabba aad adduunkan korkiisa ku leedahay waad noolaan doontaa, laakiin inaad maalin walba cayda madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad tiraahdo waxa weeyaan waxaan maanta afka ilmaha carruurtii ka xishooda aad kula hadlayso isagun dee maahana, laakiinse waxa weeye dowladaha jaarkaad intaad guddoomiyaha xisbigaa u cid tahay aad ku aflagaadaysa. Dalka Somaliland gudihiisa reer aanad ku aflagaadayni ma jirto. Waxaanan ku xasuusinayaa waxa weeye bulshada maanta gobolada Sool iyo Sanaag degta horaad ugu sheegtay waxa weeye inay Somaliland isxambaar golahooga wakiilada ku yimaadeen ood maalin walba ku caayaysa. Maanta doorashay ku yimaadeen, doorashayna rabaan inay ururo iyo axsaab qayb kaga noqdaan. Bulshooyinka kale galbeedka iyo darafyaduna waa la mid. Maanta Somaliland ayaa rabta wixii dastuurka iyo xeerasha dalku jideeyeen inay ka qayb qaataan. Adiguna ma afduubi kartid, ardaygaaga kale ee waxa weeye aad soo saartayna ma afduubi karo. Cabdiraxmaan Ciro waxa waajibiyey shalay toole ee isagoo guddoomiye golo wakiila uu xisbi qaran ula soo baxay, sow xeer maahayn? Dee xeerkiibaa maanta la yimid. Dadkuna waxa weeye ma afduubi kartaan. Waxaad ugu sheekaynaysaana dadkana way ka koreen, waana la dhaafay. Somaliland wakhti la dhagaysta arday iyo macalinkiisa oo meel soo wada taagan dadka ka xishooda waa laynila hadlayaa. Intii layniga xishooday dib dambe layniga xishoon maayo, si toosaa layniigu jawaabaya. Waxaad ka hadashiinba waxa weeye ummadda wixii u wanaagsan baa loo sheegaya. Ummadda ka xishooda, cid allaaliya cid waxa weeye aad waxaan jiraan aad u sheegi kartaana ma jirto. Waxaan u sheegayaa Faysal oo aan leehay maanta waxa weye Faysalow, waxay gaadhay wakhtigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoon-yahankeega iyo dhalinyartoodu ay dalkooga difaacanayeen, ay xajisanayeen. Cid allaaliya cid aad qaldi kartaa ma jirto. Baarlamaankii shalay aad lahayd waxa weeyaan waxaanu soo saarnay dad mutacaafiin oo dhalinyara ayaad haddana shalay toola lahayd dad aan waxba kala garanayn baa soo saarnay. Way kala garanayaanoo waa dhabo, waad og tahay, laakiin waxa ugu weyn ee ku ilowsiinayay eed khalkhalka ka qaaday waxa weeye waa marka xeerkaa dalka ay dhigatay ee 10kii sanaba hal mar inuu radii la furo ay tahay weeyi. Aqbal, cid aad hor istaagi kartay, cid aad qaldi kartaana ma jirto, waana la furayaa. Dalkana waxa weye saddex xisbi qaran baa doorashada madaxtooyada ku tartami doona. Saddexda xisbi qaran ee usoo baxaana madaxweynihii lixaad ee Somaliland kasoo dhex bixi doonaa. Ama nasiibku hayna siiyo saddexdeenna maanta joogta inaynu soo noqono, ama qayb ka mid ha soo noqoto, ama inaynaan soo noqoninba. Waxa dalkan ugu weyn ee maanta xisbiga talada haya ee iyo xukuumadda madaxweyne Biixi ee maanta dalkan hogaaminaysa ka go'ani waxa weeye wax kastana ka sarreeya in qaanuunka dalkani sarreeyo.
Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buune waxa uu sheegay in xilligan siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland marayso halkii ugu wanaagsanayd, islamarkaasna waxa uu intaasi ku daray in ay guul u tahay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha maanta joogay wuxuu Ilaahay nasiib u siiyey inuu ku guulaysto siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tii arrimaha gudaha. Tii arrimaha dibadda maanta waad arkaysa dalkan Somaliland khayrka iyo liibaanta usoo socota iyo intuu ku tallaabsaday. Ta gudahana waxaad arkaysiin baarlamaan 16 sano fadhiyey inuu madaxweynihii horreeye doorashadoodii ku lamaaneeya ee golo deegaano iyaguna dhowr iyo toban sano fadhiyey.
Waxaasoo dhan waxay ku qabsoomeen waa daacadnimada iyo hogaaminta qarankan maanta madaxweynaha jooga iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisu ay ku hogaaminayaan. Idinkuna waa idinkaa maanta dhalinyartii Somaliland ee furaska siyaasigaa lahayd, ee dalkooga lahayd, ee dalkooga aamintay, aad doonaysiin waxa weeyaan ee ku garaadaysatay 20 sano xisbigaa lagu caytamay, ee Somaliland wax la dhaafay aanay jirin, ee gudaheega lagu kala kaxeeyey, ee ummaddeeda lagu caayey, ee dowladaha jaarka lagu caayey, ee cid kasta lagu caayey, ee maalintii dhaweyta u dambaysa aad lahayd culimo dalkani male. War ummadda ka xisho, ummadda ka xisho oo ummadda ka fadhiiso, oo Ilaahay baa wax bixiye eh. Waxa weeyaan maanta dimuqraadiyadda dalkan iyo horow socodkiisu, Faysalow, noqon mayso mid carruurtiina aad ku korsataan oo inta kalena beenaad u sheegtaan oo tirahdaan dalkani ma soconayo. Idinkaa socon waayey, idinkaa baasaboorro dowlado kala haysta, idinkaan maanta qof carruurtiina iyo dalkan aanu idhiga joogin. Markaasaad rabtaan inta Somaliland ee dalkoogan maanta aaminsan, ee qarannimadooda difaacanaysa, ee dimuqraadiyaddiisa rabta inay ka qayb qaadato, ee xisbiyada rabta inay ka qayb qaadato, aad rabtaan inaad waxa weye ku dul noolaataan. Taasina waa la dhaafay, mana soconayso, waana laynila hadlayaa. Shacbiga reer Somalilandna way dhaafeen xilligii waxa weye beenta dadka aad u sheegayseen, way dhammaatay. Aqbala, haddaydan aqbalinna sharcigeenni aqbalsiin doono, waa waxaad sharciga ka heshaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Waraabe, waxa uu diray maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas aad aragtaa?
Runtii waa waxyaalaadka shacbiga reer Somaliland ay aadka iyo aadka ula yaaban yihiin, waana waxyaalaadka muujinaya khalkhalka waxa weye Faysal ka muuqda. Faysal laba jeer buu maxkamadda dastuuriga ah arrin dastuuriga ka gashay. Mar isagii ardaygiisa ishayey oo Cabdiraxmaan Cire ahaa, marna musharaxii wakhtigaasi ee Jamaal Cali Xuseen ayay maxkamadda isla galeen. Labadii guuloodba waxay maxkamadda dastuuriga u xukuntay oo helay waa Faysal Cali Waraabe. Waana duubanta, shacbiguna waa kuwa maalin walba duuban dhegaysanaya. Bal Faysalow, bal intaa uun dib u dhegayso. War ma maanta markay arrin caama oo qaranka Somaliland xeerashiisa iyo qawaaniintiisu waajibinayaan ay timiday ayaad kala garan weyday? Waxa weeyaan maxkamadda sare Ilaahay baana kugu ciqaabayo. Shalay toole waxa weye guddoomiyihii joogay ayuu Ilaahayna maanta soo gaadhsiiyey arrintaasi, waxa weeyaan xeer number 14. Isagii baana maanta jooga, bahdiisii garsoorka iyo raggiisii baa jooga. Waxa weeye Faysalow, shalay markaad u mahadnaqaysa eed lahayd Somaliland intaanu dadka dheer nahayba, waxa weeye Aadan Xaaji Cali Axmed weeyi iyo guddidiisa garsoorka, iyo maanta oo waxa weeye aad meher iyo haddaad waxa weeye qada joogto iyo haddaad meel kale joogto iyo haddaad suuq joogtaba aad nuuc khalkhali kugu dhacayo, waxa weeyaan aad maalin walba la cataabaysa inaad waxa weeye madaxdii garsoorka wax ka sheegto, kufkaaga maaha. Aadan Xaaji Cali Axmed iyo guddidiisa garsoorkuba waxay ku suntan yihiin qaranka Somaliland iyo intii maxkamadda dastuurigii jirtaba taariikh weyn bay ku suntan yihiin. Mana siyaasadayn kartid, mana bajin kartid. Waxaad u socotaana waxa weeyaan waa ka hordeg, waxaad ka hordegi kartaana ma jirto. Xeer number 14na kala aragti duwanaanshaha mudanayaasha golaha wakiilada uunbaa marjicii dastuurka u fasaxaya ula noqdaye. Arrinta xeer number 14 arrin istaagaysa maaha, waana waajib, wayna dhacaysaa. Ururadana wakhtigooga waa la furaya. Saddexdaa xisbi qaranna saddex xisbi qaran oo doorasho madaxtooye ka qayb galaya maaha. Waxa weeye dadkana ka daa aflagaadada, ka daa cayda, ka daa. Qof kasta Somaliland yar iyo weyn waad caayaysaa. Culimo waxaad leedahay dalkan culimo ma lah, waxaad leedahay mashaa'ikh ma lah. Halkay Somaliland intan ku soo gaadhay? Ila shalaa timaadeene, halkay ku soo gaadhay? Waxay ku soo gaadhay Somaliland dadkeegay ku soo gaadhay oo ismaqla oo is ixtiraama.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Qodobkeeni labaadna waxaynu kusoo qaadanaynaa shirkadda Somcable ama loo yaqaano Soo Gasho ee qeybta internetka iyo isgaarsiinta markaa u qaabilsan guud ahaan shirkadaha ay ka midka yihiin kuwa kale warbaahinta ama qeybaha kala duwan fiidgareeya, sida kuwa markaa Telesom iyo Somtel guud ahaan, iyaduna ay tahay saddexaad Soo Gasho oo markaasi xaflad ugu qabatay abaalmarina guddoonsiinaysa shaqaalihii ugu wanaagsanaa doorka shaqo ee sanadkan, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiiro markaasi aada u badan oo ay kamid yihiin wasiirka warfaafinta, wasiirka isgaarsiinta tiknolojiyadda, wasiirka macdanta, wasiirka isna ama qeybaha kala duwan ee xildhibaanada sida Axmed Timajilic oo ka socda golaha wakiilada, culimaudiin iyo qeybo kale oo aqoon-yahana, oo guud ahaan halkaas shirkadu ay markaasi Guud ahaan xafladan ay ku marti qaaday, iyadoo markaa bulshadii qeybtii markaa shaqaale ahayd ku guddoonsiinaysa shahaado sharaf ay ku dhiirigelinayso hab shaqadii iyo hanaankii ay usoo wadeen shaqada oo ay uga qeyb qaateen sanadkan, markaasi in mooralkooda ama kor loo qaado qaabka iyo hagitaanka guud ee shaqaaluhu, si ay u helaan yani dabeecad ay markaasi kusii wadaan inay fikirkooda iyo arrinkoodaba aanay u kala reebin sidii shirkadu ay ugu horumari lahayd, taasoo markaasi maanta shahaadooyinkaasi iyo dhiirigelintaasi ay ka qayb qaateen xildhibaanada iyo guud ahaan wasiiradaasi aynu soo taxnay. Bal iyana qaabkii iyo nidaamkii ay markaa xafladaasi u dhacday aan idinku wareejiyo ee daawasho wanaagsan. Waa Biji Media oo idinleh ku xidhnow oo ka kala soco wararka dalka guud ahaan kuwooda markaasi hufan oo markaasi dheelitiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Internetka fiber ee soo gasho iyo Somcable ayaa abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2021. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xafiiska shaqaalaha ee shirkadaasi, Xasan Cabdiqaadir Colhaye, iyo madaxa xidhiidhka dadweynaha, Cabdirasaaq Xasan Rukuub, waxayna dhammaantood hambaliyeeyeen shaqaalaha guulaystay, waxayna ka warameen sida ay shirkadu ugu guntan tahay horumarinta shaqaalaha.
Xafiiska shaqaaluhu shaqaale waxa uu u taagan yahay inuu mar kasta idinka idin dhiirigeliyo, idin tababaro, idin kobciyo, si aad idinkuna macmiilka si wanaagsan oo diiran aad nagu soo dhaweysaan.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka, anigoo ku hadlaya afka boodhka, anigoo ku hadlaya afka mulkiilaha, waxaannu idiin ogsoonahay in aad tihiin hantida dhabta ah ee shirkaddani leedahay, in aad nala faraxdaan, in aad nala joogtaan, in aad wakiilo ka tihiin shaqaale weynaha caawa ku jira heeganka shaqo ee aynu bulshada aynu u adeegayno, iyagu caawa u soo bixi kari waayey, in idinkoo matalaya dhammaantiin waad mahadsan tihiin.
Xildhibaan Axmed Tima Jilic oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Itoobiya Barkhad Axmed Kaariye iyo Luul Xasan Mataan oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna hambaliyeeyey shaqaalaha.
Human resourceskii maanta caawa Somcable oo Somalilandna qarankeena ku faano caawa halkanaa lagu abaalmarinaya. Dee hambalyo baynu leeyahay mar labaad.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay idankiisa sanado badan oo kale oo abaalmarintaasi ina ku noqoto, sababtoo ah marka qofku uu guulaysto sanad ka labaad wuxuu diidayaa ma jiro inuu sii hormariyo.
Waan ku farxaynaa qofka shaqaalaha ah ama enay institutionka madaxda ka ah markuu ilaaliyo xuquuqda shaqaalihiisa, hadday tahay tu shaqo, hadday tahay tu waxbarasho, hadday tahay tu dhaqaalayn.
Madaxa howlgelinta shirkadda Soho iyo Somcable, Cabdiraxiin Maxamed Cumar, ayaa sheegay in shaqada ay qabtaana shaqaalahani ay tahay mid shirkadda horumarisay.
Dhammaan shaqaalaweynaha waxaan leeyahay waad noo wada siman tihiin meel kastood joogtaan, xafiis kastood ka shaqayso, hawl kastood hayso, waxaad tahay shaqaalo naga mudan sharaf iyo karaamo. Balse walaalkaaga aanu caawa ku nidhaahno waad mahadsan tahay intii hawshii aad qabatay sanadkii soo socday, adigaa ugu mudnaaday. Ma aha inuu kaa fiican yahay, balse shaqada berri iyo sanadka dambe idinkuna inaad ku dayataan unbaanu xafladdan iyo maamuuskeeda iyo abaalmarinteedaba u samaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleymaan Yuusuf Cali Koore, iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, oo iyaguna madasha hadalka jeediyey ayaa bogaadiyey shaqaalaha la abaalmariyey kuna ammaanay shirkadda Somcable.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ka xukuumad ahaan, waxaanuna ugu hambalyaynaynaa ninkii iyo investorkii geliyey lacagtaa, si dadkaasina u noqdaan dad ummadda reer Somaliland ah oo si nolol iyo sharaf leh u noolaada, idinkaana kowka ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka la abaal marinayo.
Adeegyo tayadoodu sarreeyo waddan ku soo kordhiyey oo ay ka muuqato gobollada intuu adeegu gaadhay inay wax badan ka bedeleen, sidiiba xagga internetka oo adeegyo tayo wanaagsan ay keeneen. Cidda fulisina kolley waa shaqaalaha caawa halkan jooga. Waxa uu lafdhabarkii in adeeggaa la fuliyo ama la gaadhsiiyo macaamiisha waa shaqaale halkan jooga, una markhaati kacayno inay shaqaale yihiin adeeg hufan leh.
Gebagabadiina shaqaale gaadhaya 40 qof ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan.
Munaasibadan loo qabtay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2021-kii Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka qabsantay xarunta wasaaradda, waxaana ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, wasiire ka mid a xukuumadda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha madaxa bannaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudan iyo mas-uuliyiin kale iyo shaqaale weynaha ka howlgala Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland. Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha Axmed Rigal, xubin ku hadlaysay afka shaqaalaha la maamuusay, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo isaguna ku hadlayay afka agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, iyo guddoomiyaha komishanka tamarta ayaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay.
Waxaynu maraynaa qof kasta oo mudan oo qiimayn sax ah la sameeyey oo foomka iyo shuruucda hay-adda shaqaalaha iyadoo la raacayo in maanta qof walba sidiisa aan u samaynay. Laakiin guud ahaan shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu runtii waa shaqaale howlkara, shaqadoodana si wanaagsan oo qurux badan, agaasimayaal madaxa iyo hadday tahay iyo hadday shaqaalaba tahayba. Abaalmarinta laydiin siinaya waxa weeyaan, haddii awal la odhan jiray faraska usha waxa lagu dhuftaa haga sii badiyo, annagu wanaagga waxaan idigu samaynaynaa, idin xusaynaa, iskugu kin yeedhaynaa, waa dadaalka haga sii badiyaan. Qarankana waxaynu rajaynaynaa halkaa maanta uu joogo qoloba meel bay soo gaadhsiisay inay inaguna maanta aynu halkaa aynu joogno ka sii qaadno.
Waan wada hambalyaynayaa dhammaantood shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta inay yihiin shaqaale karti wanaagsan oo shaqadooda sida ugu wanaagsan uga soo baxa. Inta maanta lasoo maamusayna ugu hambalyaynayaa guusha ay maanta ka gaadheen sanadka wixii ay soo qabteen.
Abaalmarinta ama mahadcelinta ay wasaaraddu ama maamulku siinayaan shaqaalaha ay ku leeyihiin waad mahadsantihiin waxqabadkiina, horta qiimo aada u fara badan oo aada u badan, aada u ballaaran buu noo leeyahay haddaan shaqaalanahay.
Dhinaca madaxdana waxaa mataqaana noo joogtaa madax xaqiiqdii mar kasta oo aad danta mataqaanaa shaqaalaha ama danta shaqada ama wax kastoo danta aad mataqaanaa ula xidhiidho, saadaal wanaagsan iyo kalsooni aad ugu tegi karayso. Markaanu sixid u baahanayna saxa.
Tartan weeye noloshu gebigeeduba, qof kastana wuxuu taro tacabkeeda wuu heli. Caawa tartankii ay wasaaraddu ku jirtay shaqaaluhu inbaa tacabkii caawa u bislaaday oo caawa guranaya. Dalagana marka la beero marma soo wada baxee, wuu kala dambeeyaa. Waxaan ku rajo weynaa inta kalena sanadka dambe inuu bislaan doonaanoo aanu goobjoogu noqon doono.
Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu isdultaagayey ahmiyadda ku jirta in la dhiirigeliyo shaqaalaha, isagoo soo bandhigay siyaasadaha lagu horumarinayo shaqaalaha dowladda Somaliland.
Hay'adda shaqaaluhu runtii mar kasta way ka warhaysaa shaqaalaha. Afar qodob baan markaa markasta xoogga saarnaa. Kow, shaqaalaha in la dalacsiiyo oo darajaday joogaan ay ka tagaan. Talabaad, inay helaan tababaro joogto ah. Saddex, in la qiimeeyo oo runtii qofka lagu idhaahdo waad mahadsan tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha kor u kordhinaya ama kor u qaadaya shaqada wanaaggeeda. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan runtii inaan hay-adda shaqaaluhu ay runtii xoogga saari doonto sanadkan in shaqaale weynaha qaranka ay u qaban doonto xaflad guud oo runtii wasaaradaha iyo hay-adaha lagu xusi doono shaqaalihii ugu sii fiicnaa.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay Dayib Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, ayaa iyaguna halkaasi hadalla dhiirigelina ka jeediyey.
Waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha 14-ka xubnooda ee caawa halkan xafladan qiimaha badan leh loo qabanayo.
Waxaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa dhammaanba shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo tayadiisu. Runtii aad iyo aad bay institutionada xukuumadda ee kala duwan oo dhan maanta ay uga duwan tahay sidii ay ahaan jirtay.
Xalfadda waxaa looga jeedaa waana dhiiri abaalmarin weeyo, qofkii dheereeyey in la abaalmariyo, ka laga dheereeyana in la dhiirigeliyo oo isna berrita u dheereeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2021-kii Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland.